Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay musharaxiin u tartamaysa shan xubnood oo ka mid noqonaya guddiga dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii koowaad kulankii 23aad. Ajanduhu waxa uu ahaa xulista guddiyada joogtada Aqalka Sare, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 36 mudane ayaa kulan ka soo qayb gashay. Ugu horeynna waxaa laga hadlay shan mudane oo Aqalka Sare ugu qaybgalaysa dib u eegista dastuurka. Qaar ka mid ah mudanayaasha Aqalka Sare ayaa fikrado kala duwan oo ku aadan qaabka loo xulaya shanta xubnood halkaasi ka soo jeediyey. Shanta xubnood ee la doonayo in Aqalka Sare ugu qayb qaataan dib u eegista dastuurka ayaa waxaa isku soo sharxay ilaa iyo 12 mudane. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mudanayaasha ka codsaday in qaab qabiil aan lagu soo xulin, maadaama qabiilku uu burbur u geystay dalka.
Qabiil dani ka dhaxaysaa ma jirto, laakiin dowlo kolkuu dhiso danta ka dhaxaynaysaa dowladdaa weeye oo u baahan inay qabiil walba cadaalad u samayso, horumar u samayso. Walaalayaalow, waxaan leeyahay, ani waxaan idin leeyahay, aynu noqono. Hadda waa shan qof waxaynu ka hadlaynaye, qabiil kama hadlayno. Waa shan qof oo innaga inteennan ka mid ah, laakiin qabiil kama hadlayno. Qabiil waa dad badan, waa dad badan oo firirsan oo degaamo kala duwan jooga oo aan qaarkood isgaadhaynba. Laakiin hadda shan qof oo 54ta aynu halka ku fadhina, weliba 44 ka mid ah oo aynu rabno dastuurkii dalkan cadaalad, nabad iyo horumar u keeni lahaa in aynu samayno, waa shan qof.
Guddoonka Aqalka Sare ayaa shaaciyey in codaynta shanta xubnood ay dhici doonto maalinta Talaadada 18-ka bisha afraad 2017-ka. Mudanayaasha ayaa waxaa loo qeybiyey warqado ka kooban ilaa iyo siddeed guddi oo la doonayo in mudanayaasha Aqalka Sare ay ka mid noqdaan. Dhinaca kale, guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskooda waxa ay ku qaabileen wafdi ka socda UNDP. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.